Kule intii wanaagsan daawadayaal, waa bar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media ee gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn shirkadii diyaaradii noocii horey u dhacday ee la odhan jiray 737 Max oo goordhaweyta sigatay kadib markii ay cagaha dhulka ka qaaday. Taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida dalka Algeria ayaa goordhaweyta isaguna wuxuu ku dhawaaqay in ay tahay inuu talada ka dego madaxweynaha dalkaasi Cabdilcasiis Bouteflika, isla markaana wuxuu sheegay in uusan xamili karin inuu hogaamiyo dalka. Dalka Kenyana waxaa la ogaaday in dukumentiyo sir ay u dirtay Qaramada Midoobay, isla markaana ay go'aamisay in bisha Agosto marka la gaadho albaabada lasugu dhufto mid ka mid ah xerooyinka caalamka ugu weyn ee Dhadhaab ee boqolaal kun oo Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Sababta ayay sharaxday dowladda Kenya. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiguna waxa ay markii ugu horeysay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan buuraleyda Golan Heights. Hase yeeshee Golan Heights in Maraykanku uu aqoonsado ma waxay tahay markaasi mid Carabta iyo dunida Islaamka ay sii ogaayeen mise mid aysan sii ogeyn? Arrintaasi waxaa ka hadlaya hogaamiyaha ururka la yidhahdo Xisbullah oo ku dhawaaqay isaguna dagaalka dhan Israa'iil. Qodobadaas iyo kuwo kale daawadayaal ku maqli doontaan wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda 27 Maarso 2019. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta dunida warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Waa maalinimo Arbaca haddii alla idmo. Daawadayaasha qiimaha leh, si aad la socotaanba weli waxaa jira ciladiha dhinaca markaasi in dadka oo dhan uu wada gaadho Horfadhi Media oo xagga YouTube-ka, channelka YouTube-ka ama platformka YouTube-ka cilad haysata awgeed. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha leh, waxaan aad iyo aad idinka codsanaa, daawadayaasha qiimaha leh, in aad wararka baarataan. Sidoo kalena waxaan aad iyo aad idinka codsanaa inaad wararka faafisaan, daawadayaasha qiimaha leh, oo barihiina bulshada gaar ahaan Twitterka iyo Facebooka inaad aad iyo aad ugu sheer garaysaan, si markaas asxaabta ayna isweynay ee runtii aad iyo aad annagana noo soo mashquuliyey wararka aad noo soo weydiinaya ay Facebook uga helaan linkiyada. Fadlan isku day inaad linkiga aad ku sheer garayso Facebookkaaga, taasoo aan wax badan kaa qaadanayno, muddo uun 5-6 ilbiriqsiya kaa qaadanaysa. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan igaanka gaandida o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, dowladda dalkaasi Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay inay sii wado islamarkaana ay weli sii baritaarayso ciidamada cirka ee dalkaasi ee dagaalka culus ku haya magaalada go'doonsan ee Qasa, iyadoo la sheegay in xabad joojin horey ay ugu dhawaaqeen dhinacyadu ay u muuqato mid jabtay. Ciidanka cirka Israa'iil ayaa sii wada ayaa laleeyahay duqeyn baahsan oo burbur ba'an dhalisay, kaasoo loo geysanaya goobaha awalba tabcaanka ahaa ee magaalada Gaza ee hareereysan, iyadoo goor hore oo xalay ahayd ay dhaqdhaqaaqa Xamaas wax iska caabintu ay sheegeen in ay markaasi gaadheen heshiis kumeel gaadha oo ay soo qabanqaabisay ama ay dilaashay dowladda dalkaasi Masar. Ciidamada ayaa markaasi waxay sii wadaan duqeyn xoogan, waxayna cusboonaysiinayaan haatan Xamaas inay iyaguna gantaalada ay haysato ay ku jawaabto, kuwaasoo markaasi si culus ugu dhacaya gudaha Israa'iil. Hase yeeshee khasaaraha weyn ee soo gaadhaya magaalada Qase ayaan marnaba u dhignayn dhibaatada markaasi ay geysan karaan gantaalaha ay tuuraso Xamaas. Wararka ayaa sheegaya in burbur xoogan laga dareemaya magaalada Qase awalba baaba'saneed, ayadoo deegaanka Khan Yunis uu kamid yahay deegaanada ku baaba'ay dhibaato xoogan oo halkaasi ka dhashay. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda dalka Maraykanka ayaa waxa ay markii ugu horeysay si cad u sheegtay in ay doonayaan in ay dowladda dalkaasi Turkigu ay iibsato gantaalaha Patriotka loo yaqaano ee dhinaca markaasi difaaca ee dalka Maraykanka uu soo saaro. Kusimaha wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Maraykanka Patrick Shanahan ayaa markii u horeysay waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey halka mowqafka dowladiisu ay ka taagan tahay kolka ay noqoto ka iibista dalka Turkiga ee diyaaraadka loo yaqaano F-35 ee ah diyaaradaha haatan sida weyn dabeesha uga baxsada oo ah kuwa caalamka haatan ugu dheereeya. Isagoo hadlayay ayaa waxaa la weydiiyey bal sida dowladda dalkiisaas ay diyaar ugu tahay iyo in ay weli dowladda Turkiga ka iibinayaan gantaalahaas. Wuxuu yidhi xaqiiqatan waanu diyaar baan u nahnay, laakiin waxaanu doonaynaa buu yidhi in gantaalaha Patriotka loo yaqaano ee dhinaca difaaca ee aanu leenahay ay naga iibsadaan ayagana. Arrintan ayaa waxa ay caddeynaysaa in gantaalahan in badan ayay dowladda dalka Turkigu raadinaysay in ay iibsadaan oo ka iibsadaan Maraykanka, laakiin Maraykanka ayaa aad iyo aad uga lug jiiday. Sidaa daraaddeedna waxa ay isticmaaleen siyaasadda ka rogo laba saarta, ayagoo gantaalaha S-400 loo yaqaano ee Ruushku sanceeyo gatay. Haatanna Maraykanka ayaa ogolaaday in gantaalaha Patriot uu ka iibiyo Turkiya, waana tan haatan ay leeyihiin, inkastoo uusan ku xidhin uusan shuruud ka dhigin. Wasiirka gaashaandhigga waa ninka ku simaya wasiirka gaashaandhigga ee isagu is casilay, haatan ah wasiirka rasmiga gaashaandhigga ee Patrick Shanahan, ama kusimaha wasiirka gaashaandhigga dheh, si hayaha xilka wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu yiri markii su-aashaas uu ka jawaabayay, waxaanu u baahannahay in ay gantaalaha sidoo kale naga iibsadaan. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo Axadii hadlayay ayaase meesha ka saaray in ay jirayso sabab ay uga noqdaan wuxuu ugu yeedhay mucaahido ay la galeen dowladda dalkaasi Russia ee aqalka Kremlinka oo ay kula galeen in gantaalahan loo yaqaano S-400, xataa iska daa S S-400 ee S-500 oo soo socda oo ah kuwa ugu casrisan caalamka ay gadan doonaan. Gantaalahan Patriot systemka loo yaqaano waxaa samaysa shirkadda Raytheon Company la yidhaahdo ee dhinaca gantaalaha ku hodanta, taasoo Maraykanku uu leeyahay in badan ayuuna Turkigu quudareynayay in laga gado. Haatanse dowladda dalkaasi Maraykanka ayaa sheegaysa in dalalka gaashaanbuurta NATO ku jira ee doondoonaya ama daneynaya inay ka iibsadaan gantaalo culculus oo dhinaca difaaca ah dalka Russia ay cadaadis ku saari doonaan in ay iyagu Patriot qaataan oo ay taa iska daayaan. Gaashaanbuurta NATO ayaa ka cabanaysa in qalabkooda ama systemka dhinaca difaacooda uusan caabi karin ama uusan akhri karin ama uusan ka hortegi karin ama uusan dulaali karin, ayay yidhahdeen, qalabkan cusub ee dowladda dalkaasi Russia ay sancaysay islamarkaana ay soo saartay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, dowladda dalka Kenya ayaa la ogaaday in warbixin markaasi tiqiya tiran oo ay u dirtay Qaramada Midoobey, gaar ahaan ay marisay hay-adda loo yaqaano hay-adda qaxoontiga caalamka u qaabilsan ee UNHCR, lagu ogaaday in ay ku xaradhay in muddo 6 bilood gudahooda ay doonayso inay albaabada isugu dhufato xerada mar ahayd tan caalamka ugu weyn ee qaxooti ku sugan yihiin tan iyo intii xerada Cox's Bazar la yiraahdo ee dalkaasi Bangladesh aysan sanadkii hore aysan kala wareegin hogaanka dhinaca qaxoontiga, kadib markii dad gaaraya 700,000 oo qof oo Rohingya ah ay xeradaasi qarqiyeen. Wakaalada wararka AFP ayaa waxa ay aragtay qormada ay qortay dowladda dalkaasi Kenya, taasoo markaasi ciwaan looga dhigay in muddo 6 bilooda ay haysato Qaramada Midoobay. 24-kii bishii Febraayo, waa bishii hore, ayaa warqada la dusiyey, islamarkaana waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi Kenya ay haba yaraatee aysan arrintaasi dooneynin inay banaanka usoo baxdo. Waxaa la sheegay in sida ay soo sheegayso warbixinta AFP ay soo qortay, waxaa la yidhi 19-kii bishii February ayaa UNHCR waxa ay dalbatay in la dedejiyo, ayaa la yidhi, wax loogu yeedhay xero markaasi digarogasho ama markaasi in xeryada xeradaasi laga raro, ayaa layidhi, dhulka Kenya, islamarkaana dadka loo raadiyo, ayaa layidhi, dhul kaloo la geelahaa in gudaha dalkoodii hooye lagu celiyo iyo in dal saddexaad lagu celiyo. Sidoo kale dowladda dalkaasi Kenya ayaa la sheegay in ay Qaramada Midoobey ay ugu dareen hadalkaasi in ay suuragal tahay in dadka qaarkood dibadejin loogu sameeyo qeybaha kale ee dalka Kenya, macnaha dadka xerada qaxoontiga laga baabiyo oo laga soo saaro. Xerada qaxoontiga ayaa la asaasay wax yar un kadib markii dagaalkii cuslaa ee dagaalkii sokeeye ahaa dhigmeydhka ahaa ee dalka Soomaaliya oo ka qarxay sanadkii bishii Janaayo sanadkii 1991, taasoo dad badan ay halkaasi ku leedeen. Waxaana haatan la sheegaya in dad gaadhaya in ka badan 250,000 oo ruux oo Soomaali ah ay halkaasi ku dhaqan yihiin. Wakaaladda wararka AFP ayaa sheegtay in qof u hadlay, ayay yidhaahdeen, xerada qaxoontiga Dhadhaab oo kamid ah saraakiisha UNHCR, balse diiday in magaciisa uu sheego, waxa uu yidhi arrintan dhammaan waa la wada ogeysiiyey dowladaha caalamka iyo kuwa gobolka iyo ururada caalamiga, laakiin dowladda Kenya ayaa doonaysay inay arrinta ka dhigto mid hoos hoos loo markaasi loo xaliyo, ayay tiri. Waxaa la sheegay in dadka qaxoontiga ah ee haddeerta halkaasi ku sugan laga yaabo xataa marka laisku wada daro, ayaa layidhi, xerooyinka halkaasi ku weegaaran oo dhan inay 500,000 oo qof kor dhaafayaan. Dhadhaab ayaase haatan waxaa loo aqoonsan yahay in ay tahay xerada labaad ee adduunka ugu weyn ee dhinaca qaxoontiga. Runtiina waxaa muhiim ah dadka Soomaaliyeed ee Dhadhaab ku sugan inaysan tahay isku niyad xumeynin, dalkoodii hooye ku noqdaan, islamarkaana dalkoodii iyo beerahoodii iyo barwaaqada wadankeena taalla ee dowladahan dariska ah Kenya ka mid tahay looga taagheli layahay inay wadankeeni dhisana loo baahan yahay, inaan qabiil ka gudubnaa loo baahan yahay. Soomaali waxaa inoo ballana in aynu qabiilka iyo qabyaalada ka gudubno. Qaxoontigeena maalin walba in loo idhahdo Soomaali qaxoontiga wax ka sharaf daran ma jiro. Gobolada aad baabuurta u raaci kartaan ee Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka ayaan ugu filan, wadankeena o dhan ku filan, wadanka wada leenahay. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadasha qiimaha leh, gaanka gaanadida oo dhan ee caalamka oo dhan, daawadasha qiimaha leh oo xogo waaweyn ay ka keenay, xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxay ku guuldaraysteen inay Koongareeska Mareykanka ka ansixiyaan in la is hortaago, ayaa la yidhi, qaraarkii dhinaca codka diidmada qayaxan ahaa ee madaxweynaha dalkaasi Mareykanka uu doonayo inuu ku meelmarsado, islamarkaana uu qaraarkoodii hore ku diiday. Marka haddaba uu madaxweynuhu codka veto-da loo yaqaano ama codka diidmada qayaxan loo yaqaano ee ah in sharci la meelmariyey uu madaxweynuhu awood executive order ama awood fulineed isku hortaago, taasoo dastuurku xaq u siinayo, waxaa jiri kara markaasi in maraq rog ay ku sameyn karaan xubnaha Congress, isla markaana ay dib u jabi karaan. Hase yeeshee waa haddii ay helaan saddex meelood laba meelood codadka Congresska. 248 xubnood oo keliya ayay heleen xisbiga Dimuqraadigu, halka 181-na ay madaxweynaha la safteen oo veto-da madaxweynaha inay diidaan ay markaasi Diideen. 38 cod ayaa ka maqan markaas. Sidaa daraaddeed codkii madaxweynaha ayaa saa meel mar ku noqonaya, mana jirayso markaasi wax ka iska hortaagaya madaxweynaha in uu isticmaalo balaayiinta dollar ee uu doonayo inuu u isticmaalo dhistaanka xuduudda koonfureed, derbiga laga dhisayo uu doonayo inuu iskaga weegaaro ama dalka Mareykanka uu kaga weegaaro dalka Mexico iyo dadka kasoo qulqulaya. Haatanna waxa ay ka mid tahay guulaha isdaba jooga dhinaca siyaasadda ah ee madaxweynuhu uu gaarayay toddobaadyadii ugu dambeysay, iyadoo toddobaadkan uun ay qoyan tahay wax markaasi ay u muuqato ayaa layidhi in ay markaasi lasoo afjaray baaritaan 2 sannadood qaatay oo markaasi la sheegay inuu xolig waayay. Afhayeenka baarlamaanka Nancy Pelosi oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in codayntu ay ahayd, ayay tiri, mid loogu talagalay in lagu sharfo oo lagu badbaadiyo, bay tiri, dastuurka qaranka. Waxaana sheegtay inay ahayd mid u dhexaysay, ayay tiri, dad wadaniyiina ama codayn wadanka ku saabsaneed iyo mid xisbi ku saabsaneed. Waxayna sheegtay in arinta hadeerta ka dhacday aqalka ay tahay, ayay tiri, mid markaasi ah burburin dastuurka in loo ogolaaday Trump inuu siduu doono ugu tunto. Waa siday sheegtay Miss Pelosi. Daawadaasha qiimaha leh, saan horey idinku sheegnay, daawadayaal, faafinta wararka inaad si xoogan maalmaha nagala qayb qaadataan aad iyo aad bay muhiim u tahay, annana aad aan u xoojino wararka. Sidoo kale, daawadaasha qiimaha leh, tan iyo intaynu si xoogan aan Horufadhi Media ay cilada u xalinayso in aad wararka asxaabteenni faraha badan oo runtii aan aad ugu dhibtoonna inaan wada jawaabno inaad naga caawisaan, aad iyo aad baan u codsanaa, daawadaasha qiimaha leh, inaad Facebookkaaga, WhatsAppkaaga, meel walba inaad ku share garayso wararka, inaad nagala qayb qaadato linkiyada wararka. Waa mahadsantii, daawadaasha qiimaha leh. Muslimiinta dalka Australia ayaa waxa ay soo saareen baaq xooggan oo ku socda saraakiisha, siyaasiyiinta, ururada iyo asxaabta dalkaasi, kuwaasoo ay ugu baaqayaan in laga noqdo islamarkaana laga kala jiireeyo waxa ay ugu yeedheen nacaybka muslimiinta, islamarkaana lala dagaalamo siyaasiyiinta sida weyn bulshada ugu boorinaya in islaamka la nabcaado ee dalka Australia ku dhaqan, ayadoo dadka muslimiinta ah ee jaaliyadaha ee caalamka o dhan ay isku dayayaan in ay markaasi dhiigga qabow ee dadka muslimiinta ee Christchurch ay ka faa'iidaystaan, islamarkaana uusan noqonin mid mar sidaas ku qalala ama ku angega. Ayaa haatan warbixin ay soo saareen waxa ay u qaybiyeen dhammaan warbaahinta dalka Australia, xisbiyada iyo weliba goobaha warbaahinta meel walba ay jirto. Warbixintan ayaa waxa ay dadka saxeexay ay yihiin boqolaal ka mid ah bulshada muslimiinta ee dalkaasi ku dhaqan. Horey ayaan oga dignay in la abuuro dhaqan ah cabsi iyo nacayb. Horey ayaan oga dignay in ay taasi dhali karto, ayaa layidhi, ficilo iyo natiijooyin aan la fila karin ama aan la saadaali karin, taasoo ah mid ka mid a weeraradii hadeerta ugu dambeeyey dhigmaydhka ahaa ee dadka muslimiinta lagu qaaday ayaa lagu akhriyey war qoraal ah oo si aada u qurux badan loo qoray. Dadka markaasi doonaya inay dhaqankooda si caadiya u haystaan iyo kuwa doonaya in ay iyagu dadka iska weynaysiiyaan ee yidhi sarreynta dadka caddaanka ah ee ku qaabilaya qalalaasaha, waxa ay tahay, ayaa layidhi, mid soo jireen ahayd, taasoo 200 oo sannadood, 200 ee sannadood ee ugu dambeeyey aan laga hadli kari jirin. Haatan waxaa la joogaa waqtiga arrintaa laysla qiri lahaa, islamarkaana lagu dhaqmi lahaa. Waxaan xasuusanaa, baa layidhi, markii xisbiga la yidhahdo Liberal Party senataradooda ama qaar ka mid a xubnahooda la shuminayey ee shafka la gelinayey, sidoo kalena gacanta lagu ruxayey gabadha la yidhahdo Pauline Hanson, tusaale ahaan, baa layidhi, naagtaas oo la yidhi waxa ay ku tilmaantay islaamka inuu yahay cudur. Kadibna waxa ay heshay, ayaa layidhi, markaas abaalmarin ah in lagu bogaadiyo. Taasi waxa ay abuurtay cudurka loo yaqaano Islamophobia ama cudurka muslim nacaybka. Baarlamaanka ayaa ay warbixin ka akhriday, waana loo mahad celiyey ama waa loo hambaliyey, ayaa layidhi. Senatorka la yidhahdo Fraser Anning asagana waxaa markii uu yidhi waxaa loo yaqaano final solution, oo ah kelmadaasu ah kelmad markaasi loo adeegsaday dadkii yuhuudda ahaa ee la xasuuqayay, ayaa waxa ay yidhaahdeen markaasi oo ah xal kama damaysa, ayaa waxay yidhahdeen wuxuu ahaa nacayb, kaasoo ah in xal kama damaysa waa baaq ah in la gaaguun turo dadka, oo ahayd in dadkii yuhuuddaha wixii lagu sameeyey oo kale. Waxayna sheegeen in ay taasi tahay mid ka mid a dhacdooyinka argagaxa leh ee markaasi ay ahayd in laga gilgisho. Ururka muslimiinta wuxuu ugu baaqay ururada, xisbi, asxaabta, siyaasiyiinta in dhammaan dembi laga dhigo marka u horeysa in muslimiinta la biciidsado. Cimiladan aynu ku nool nahay waa mid markaasi ah, ayaa layidhi, midab kala sooc iyo markaasi dhibaatayn dadka muslimiinta, kaasoo ujeedkooda uu yahay in qalalaasay arrinta lagu dhameeyo. Bulshada muslimiinta waxa ay u taagan yihiin in ay naftooda u huraan, ayaa layidhi, in ay ilaaliyaan nabadgelyada, laakiin waxa ay doonayaan, ayaa layidhi, in ayagana cirdigooda iyo sharaftooda iyo dhiigoodaba la ilaaliyo. Sidaas ayay sheegeen. Qaybaha toban ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda hamoogaanina, daawadayaal.